Wafdi uu hogaaminayo Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed Muuse Marcade oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada ku soo dhoweeyay maamulka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiisha amniga, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Waxaana xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyay xarunta maamulka degmada, halkaas oo lagu soo bandhigay hidiyo dhaqan lagu soo dhoweynayay Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Baraawe. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka.
Xildhibaane, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Xildhibaane, taasi waxay caddaynaysaa jaceylka adigu Baraawe u qabto. Adduunku waxaa la yidhi ninkii jeceyl kuu qabo waa inaa adigu u qabtaa. Xildhibaane, aadaan u soo dhoweynaynaa, waa kaaga mahad celinaynaa. Odayaashii dhaqankii, bulshadii oo dhan isku xiran, aan wax macnaha kataabasho ama wax dhaliil aan lahayn. Xildhibaane, kusoo dhowow waan ku leenahay.
Maanta hoolka waxaa iga muuqdo dad qurux badan, wejiyo qurux badan iyo maasha Allah bandhig qurux badan oo lagu soo bandhigay xarunta degmada. Bandhigaasina ma ahayn xaflad aroos ama xaflad kale, waxay ahayd xaflad soo dhoweyn oo lagu soo dhoweynayo xildhibaankiina waxgaradka ah oo aqoonyahanka ah, Doctor Cali Maxamuud Maxamed. Maasha Allah, waxaan ku leenahay soo dhowow.
Waxaa loo taagan waxay tahay soo dhoweynta xildhibaanka, Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed, Xildhibaan Muuse Maracade. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow. Waxaa ku soo dhaweynaa bulshooyinka reer Baraawe. Waxay u taagan yihiin kalgaceelka aad ku qabaan dartiisa. Soo dhaweyn waa dhici jirtaa, tanoo kale ma aragteen waa sheekada. Marka waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankiisa degmada ku soo dhoweeyay Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed Muuse Marcade oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waxaan maanta u taagannahay soo dhoweynta Xildhibaan Cali Maxamed Maxamuud oo ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan Baraawe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta insha Allahu tacaala in ay maaragtay bulshada Baraawe ay aad u sii fahmayaan marba marka ka dambeysa ee dowladnimada ama ay maaragtay siyaasiyiintooda aad u sii jeclaanayaan. Guud ahaan bulshada Baraawe aad iyo aad ugu faraxsanahay sidaad maasha Allah aad ugu qanacsantihiin siyaasiyiintiin aad u soo dhaweynaysaan. Farxad ayay noo tahay dhammaanteen runteena runtii insha Allahu tacaala, maxaa yeelay haddaanu farxad jirin waxaan ma jirteen. Waxaasoo dhan waxaa sabab u ah in yacni amni la helay. Adduunyada qofka bani aadamka marka ugu horreysa wuxuu u baahan yahay amni. Hadduu amni helo wax walbuu qabsan karaa, gurbaan uu tuman karaa, beeruu qodan karaa, badduu ka shaqaysan karaa, wax walbuu qabsan karaa. Marka arrinkan iyo farxaddan iyo qosolka ciyaarta halka ka socota iyo gurbaan tunka waxay daliil u tahay magaaladan inay amni haysato.
Xildhibaan Cali Maxamuud Maxamed oo ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeyn u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarkiisa ee maanta uu ku soo gaaray magaalada Baraawe.
Ugu horeyn waxaan si guud ugu mahadcelinayaa maamulka Koonfur Galbeed oo hoggaankiisii sare uu yahay Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dhammaan xubnihiisii sare ee qeybahiisa kala duwan, hadday noqon lahayd amniga, waxbarashada, caafimaadka. Runtii waa u mahad celinayaa sababta ay tahay stage ka duwan stageyadii Baraawe soo martay ayaan u jeedaa, waxaana lagu gaaray maamulka Koonfur Galbeed uu hoggaanka u yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka degmada Baraawe oo hoggaankiisii ah Gudoomiye Cumar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan amniga qeybihiis kala duwan, odayaasha dhaqankana waa u mahad celinaynaa dhammaan qeybahooda kala duwan, dhalinyaradaan u mahad celinayaa, ururka haweenka. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ciyaaraha la soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka waa u mahad celinayaa qeybahooda kala duwan.
Maasha Allah, waa faraxsanahay, waan idinkaga mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idin wadaa dhowr message hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Messageka ugu horeeya waxaa waaye in wadajirka iyo midnimada bulshada ku dhaqan deegaanka in aada loo adkeeyo, lagana shaqeeyo si loo gaari lahaa horumar. Waxaan kaloo idiin wadaa indhaha bulshada waa amniga oo qeybihiisa ugu horeeya, weliba bulshada ku dhex jira taliyaha booliska iyo booliska ka shaqeysa degmada. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, bulshada hadday amniga ku xiranto oo la shaqeyso, natiijooyin aada u wanaagsan ayay soo baxayaan oo ka mid ah nabadgelyada iyo amniga aan ku jiifno oo kusoo kacayno, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo idiin wadaa message ah in bulshada iyo macallimiinta inay aad u wada shaqeeyaan. Sababta ay tahay, macallimiinta waa indho kale oo bulshada ah oo soo saarto bulsho caafimaad leh oo tayo leh. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa in ay macallimiinta si dhow ay ula shaqeeyaan si loo soo saaro bulsho caafimaad qabta oo beri horumar samayn karta. Waxaan kaloo idin wadaa in bulshada ay la shaqeyso maamulka degmada si loo gaaro horumar barwaaqo leh. Warkayga waa soo koobayaa. Waxaan kaloo idin wadaa in aan bilaabnay barnaamij Unity is Power la yidhaahdo, yacni wadajirka waa awood. Wadajirka mas-uuliyiinta heer federaal ama heer maamul goboleed hadday noqoto ayaan idin wadaa in aan bilaabnay oo aan keeno deegaankan, haddii Ilahay ka raali noqdo. Thank you. Insha Allah waxaan kaloo rabnaa inaan dardargelino waxbarashada iyo caafimaadka, garoonka ciyaaraha kubadda cagta in siduu hadda yahay laga bedelo, roog la saaro, iyo baahiyaha kaloo deegaanka ka jira inaan ka shaqeyno, aan buuxino, hadduu Ilahay ka raali noqdo. Tawfiiqda Allah na waafajiyo. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta quluubtooda shucaa ku jirta Ilaahay ha daaweeyo. Ilaahow caafimaad, cumri dheer, barwaaqo Allah noo horseedo. Wasala Allahu calaa sayidina mawlana Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabillahi towfiiq.
Maxamed Qadar Kuunyo Barow TV, magaalada Baraawe.